Doortay muddadaa 6da bilood ah waxa weeyaan waxqabadkii dadku noo idmadeen ee naga sugayeen ilaa maanta ma hayno. Mashaariicdii horumarineed ee socotay ee golihii hore nagaga tegey ilaa maanta mashruucaan dhammaystirnay lama hayo. Jidkii weynaayee magaalada dhex marayay wuu joogaa, waxaana u joogaa fulin la'aan laga sugayo qoladii fulintee guddigii aan idmadnay. Mashruucii muxuu ahaa garoonku maanta wuu joogaa, saldhiggii wuu taagan yahay oo weli ma dhammaan. Intuba waxay ku xidhan yihiin fulid la'aan. Marka halkan dadweynaha waxaan uga soo jeedinaynaa maanta in wixii aada noo idmateen eed naga sugayseen maanta ilaa iminka aanaan haynin. Arrinkaasina uu ku yimiday fulid la'aan guddigii fulinteeda noo idmanay oo shaqadoodii aan haysan oo ku mashquulsan wax aanaan garanayn, wixii aana noo idmanay aanaan hayn. Sirdoon baan ka shaqaynaa iyo howlo aana noo dirsan. Haddaba dadweynaha waxaan u sheegaynaa wixii aad naga filayseen maanta ma haynaan leenahay. Waxaana u baahannahay isbeddel inaan kii aad maalintii aad nala ag joogteen eed gacmahana hayseen eed na dooranayseen kiisii baan uga baahannahay dadweynaha inay nala soo ag joogsadaan. In isbeddel aan samaynana waa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan maanta dee kolley bulshadu way ka dhergsan tahay inta degmadan ku nooli dowladdii hoose inaanay waxba yaraatee shaqii aanay ka socon, xafiis furan aanu jirin, golo degaanoo shaqaynayna aanu jirin. Waxa weeyaan maanta 6 bilood baanu fadhinaa golaha deegaankeena loo doortay. 6daa bilood wax alla yaalo waxaanu qabanay ma jirto. Ilaa iminka kale fadhi baana noo qabsoomay. Xeeroosaadkayagii baa aanaan weli saxiixin oo meel uu ku dambeeyey meel kale aanaan garanayn. Waxa weeyaan kolley dee waanu qaldanay horta, hoggaan aanaan ka hubsan baanu dooranay. Taasina maanta waata dhibta keentay in xildhibaanadii sidii shaqaalaha ay u baqdaan oo nina uu runta sheegi waayo, uu nin kastiba noqdo nin ma garanaysaa waa lagu qabsanayo hebel iska ilaali, wixii dadku uu soo igmaday lagu garan waayo. Guddi lama dhisin, wax shaqaynaya ma jirto. Waxa weeyaan maanta wixii horumar degmada laga qaban lahaa kuwii hore, golihii hore waxay noo soo wareejiyeen ayaanaan dhammaystirin weli, wax cusubna hadalkayga iska daa. Markaa waxa weeyaan dadku dee horta waxqabad bay naga sugayeen oo dad dhalinyaro isbeddel weyn bay samaynayaan bay islahaayeen. Tii maanta waxa weeyaan dee ma wada qabnee, fulintii aanu dooranay ayaa nagu xumaatay runtii, oo dad waxa weeyaan aan waxay ka shaqaynayaan baanaan garanayn, xildhibaanadii kala jijibin iyo kala qoqob iyo kala. Marka waxaan u sheegaynaa dadku in sidii shalay toole codka ay noola garab taagnaayeen inaanu wax sacno, maantana ay noola garab joogaan. Wabilaahi tawfiiq.
Anoo magacayga la dhaha Mustafa Maxamed Xasan oo ku magac dheer Xayti. Xaqiiqdii waxaan jeclaa marka hore sida ay ka dhawaajeen walaalahay intuba way xaqiiq. Anu waxaan ka tirsanahay guddiga dhaqaalaha. In badan waxaan ku haysanay guddoomiyahayaga soo sii daa guddigii afartii guddiya joogtadii. In badan wax la haystayba markii lagu dhawaaqay afartii guddi, wax alla waxay ka shaqeeyaan horta iyagu lama hayo. Golaha afartii la magacaabayna goobjoog maaha, isaguna goobjoog maaha. Xaqiiqdii howlo badan baa noo yaalay. Waxaa ka mid ah waddada Sheekh Cali. An waxaan kasoo jeedaa qaar ahaan xaafadda Sheekh Aljawhar. Waxaanu ku ballannay bisha lixaad kowdeeda in la bilaabo, xaafadduna ay 20,000 iska soo dhammaystirto, 40,000na ay dowladda hoose bixiso. Maanta xaafaddeeda way soo dhammaystirtay, dowladdii hoose wax alla waxaan ka haynaa ma jirto. Wax golo deegaan oo shaqaynaya inuuna jirin gobolka Awdal, laba kal fadhina ayna dhaafeen, guddi joogto oo shaqaynaysaa inayna jirin, guddi fulin oo shaqaynaysaa inay jirin. Waxqabadkii loo sugayey gobolka Awdal in ay soo bandhigaan waxa u horeyso waddadii oon ku fashilanay. Maaha injineerkii in la eedeeyo, maaha injineerkii in mar waliba lasoo xidho. Waxa goobjoog u ahaa dowladda hoose, xildhibaano ka mid a iyo maxaa yeelay qaybta ku shaqale waddooyinka, intuba way joogeen. Markay waddada xumaatayna tollaay bay yidhahdeen. Garoonka waxaa la dhigay ciid caagadale oo maxay hayday ciiddii gudaafad ahay waa lasoo faqay halkii ay kasoo guri lahaayeen raggii qaatay qandaraas.
Markii aan ka joojinay eanu sheegnay xataa xoogayaha uu yidhi ciiddaa waa la celinayaa, sideedii bay u socotaa hawsha. Marka halkan waxaan ka.